Kadis aqooneed socday muddo 3 cisho ah oo ay ku tartamayeen dugsiyada 18-ka Mey, 31-ka Mey, Axmed Dhagax iyo Sheekh Madar ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Cabdilaahi Khayre Cawaale, agaasimaha ciyaaraha ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa xusay muhiimadda ay leedahay tartamada noocani iyo faa'iidada ay ugu fadhido ardayda. Mire Maxamed Xuseen oo ka socday SOS ayaa isna tilmaamay in kadisyada noocanihi ay isdhexgal u tahay ardayda lana joogteeyo. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin oo soo xidhay kadis aqooneedkani ayaa iftiimiyey tartamada noocani muhiimadda ay u leeyihiin ardayda iyo inka wasaarad ahaan ay ahmiyadda saaraan kadis aqooneedyada ay ardaydu ku kala faa'iidaysanayaan aqoonta dhexdooda taalla.
Waxaan leeyahay, haddii la tartamo cid baa ku guulaysata. Markaa ciddaa ku guulaysata waxaa loo baahan yahay in si wanaagsan un loogu haneeyo oo hambalya la idhaahdo oo aad adiguna ku faraxdo oo aad adiguna ogaato inaad wax faa'iiday intii aad tartanka ku jirtay, aqoontii aad soo akhriday iyo arday aanad garanayn ama ardayadaanad garanayn oo aad maanta walaala tihiin oo aad isbarateen. Wasaaradda waxbarashadana tartanada noocana aad baan u dhiiri gelinaynaa oo waxay lafdhabar u yihiin waxbarashada ayay lafdhabar u yihiin. Labada dhinac ee tartan ee la galayba, ha ahaado kii isboortiga ahaa ee kala duwanaa ee halkan laynooga sheegay iyo ha ahaado kii maanka la dhisay, tartanka waxaa ka muuqda labadii dhinac ee bini aadanka laga dhisayba in laydinka dhisay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa gabagabadii abaalmarino guddoonsiiyey dugsiyadii iyo weliba ardaydii kaalmaha hore ka gashay kadis aqooneedkani.